أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الهرج والعبادة فيه. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaa ku soo arooray fi lhajri, waa fitnada dee umuuraha ay kaba dee ka dhalanaya ay ka mid tahay laynta iyo qatligoo badnaata, taas baa harjiga xadiidka tafsiirka uu kuba iman doonaa. Iyo walcibaadati fiihi, iyo walcibaadati cibaadada fiihi, waqtigaa fitna ay jirto, harjigaasi jiro, ee dadkuba badankoodu wax kale iyo dee cabsi kale iyo umuuro kale ay ku jirto, cid cibaado xusuusataaba ay yar tahay, bal cibaadada waqtigaa la cibaadaystaa fadliga ay leedahay. Xadaanaa Hanaadu qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiq bni Salamata can Abi Muusa qaala annahu qaal. Waa xadiid noo saxiixa, horena dadkan waynu u soo wada marnayo ruwaadan Shaqiiqna waa Abu Waa'il. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna min waraa'ikum, waa gadaashiinna iyo waxa idinka dambeeya, waxaa xaggiinna dambe waxaaday, macnaa waa xaggan dee iyaga weli aanay gaadhin ee dee waqtiyadaa dambe ayaaman maalmo ayaa gadaashiinna ahaaday, idinka horreeya weeye. Yurfacu fiiha la kor yeelayo alcilmu, cilmigu uu yaraanayo ama laba kor yeelayo, wayakhuru uu badnaanayo fiiha ayaamaha dhexdooda alharju, fitnadu iyo layntu ay badnaanayso. Qaaluu waxay idhahaan: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, malharju, harjigu muxuu yahay? Harjigan waa laftii markaa aanay iyagii dee luqadoodii aan kuba sugnayn oonay garan macna waxa ujeeddadiisa. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: alqatlu weeye, layntaa badnaanaysa, dadkaa dee bal islaynaya ee kan wax dilay aanu garanayn muxuu ruuxan ku dilay, kii la dilay aanu garanaynba maxaa loo dilay, ee arrinkaas qatligaasa dee fidnada ka dhalanaya kaasba weeyo, kaasaa badnaanaya. Bal maalmo sidaasa ayaa dee jira kollay, dee fidnadaas iyo qatligaa badanna muddoba way socotay. Xagga cilmiga koryeelkiisuna si rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid kale inoogu caddeeyey, cilmiga marka dadka laga koryeelayo maaha in la ilowsiinayo, ee dadkii xamaladiisa ahaa ee culimmada ahaa ayaa dhimanaya, cid ka hadhaysaana ma jirto, cid beddelaysaa ma jirto. Dee kolba marka nin caalimi dhinto cilmigiisii buu la dhimanaya, ilaa uu marka dambe cilmigiisaas uu ku kor noqdo oo dee dad juhalo ah un ay isu hadhaan. Bal markaa taaba weeye, yarfac fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alarjuum. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Khaalid bni lwaliidi wa Macqal bni Yasaarin. Saxaabadaasi axaadiis ay warinayso bal sugan. Xadiidka Macqal isagu sanad imaka waa ka inoo soo socda. Labadaas saxaabiya kalena axaadiistoodu de waa axaadiis iyadna inoo sugan, ee taasoo macnaha kuba yimi baa baabka ku sugan iyo mowduuca. Wa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can ilmucalla bni Ziyaadin raddahu ilaa Mucaawiyati bni Qurata raddahu ilaa Macqil bni Yasaarin raddahu ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam.
Kale waa usluub aynaan hore dee malaa ma xusuusin inaan soo aragnay. Macnaha raddahuna wuxuu xadiidkan u celiyey Mucaawiya, Mucaawiyu ka warinayaa weeye. Mucaawiyana wuxuu u celiyey Macqal ibnu Yasaar oo Macqal buu kaba warinaya, waa halkii can fulaan can fulaan uun ahayd wey. Macqal ibnu Yasaar saxaabigaasna wuxuu u celiyey rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo maaha war uu xaggiisa un kaba sheegaye, waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidtiisii ka mid ah. Oo markaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: alcibaadatu, cibaadada la cibaadaysto, filharji, waqtigaa fidnada ee dadkuba aanay u faaruq noqonahayn, laga shuqloomayo, laga jeedsanayo, haddana ruuxa cibaadaysta waqtigaas ka hijratin ilaya, waxay la mid tahay hijro aniga xaggayga loo soo hijrooday. Dee hijradii rasuulka Ilaahay loo hijroonayay way fadli badnayd, bal ruuxu diintiisubu la cararayo ama rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta si uu u badiyo, isaguna diintiisa ugu badbaadaa la imanayo, ajri aad iyo aad u badan bay lahayd. Marka hijradaasoo kale u dhigmaa, waayo waqtigaas dadkii kol haddii fidna ay jirto, dagaalla ay jiraan, wareer kale iyo buuq kale uu jiro, lama xusuusanayo, waa laga shuqloomayaa. Cidda markaa xusuusata cibaado u faaruq noqotaa waa cid koobanuun. Daba cibaadadaasi waqtigaa fadli aad iyo aad u badan bay leedahay. Oo bal matalan waxaa la mida dee mujtamac gebigiisuba cibaadadii iyo daacadii ka jeedo oo markaa hallowsan, hadduu ruux markaa dhexdooda ku sugan uu cibaadaysanayo, cibaadadiisu la mid maaha cibaadadii u acwaan iyo dad u kaalmeeya ama uu ku daydo uu u helayey, taas la mid noqon mayso, way ka ajri badnaanaysaa. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariibun, inama nacrifu min xadiidi Xamaad bni Zayd can ilmucalla bni Ziyaadin. Bal waa xadiid dee saxiixaan leenahay, waaba kaa imaamku inoo saxiix yeelay. Kharaabuu sheegayaayo Xamaad ibnu Zayd oo imaama ayaa xadiidka Mucalla bnu Ziyaad kaba wariyey, isaga mooyaane dariiqa mooye dariiq kaloo xadiidku ku yimi taa ma ogin buu yidhi. Laakiin Mucalla bnu Ziyaad waxaa idiin taalla nin saduuq oo axaadiidiisu yartay ay too caabid ama zaahidba ahaa, laakiin aymo kala duwan baa tawhiiqiya weeye. Bukhaarina tacliiqaad waa ka wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna way kaba wariyaan. Dee sheekhiisuna waa nin hiqoyn hore u soo maray, isagii aabihii Qora, walow aanu halkan inoogu sugnayn aabihii riwaayada. Inamaa nacrifu min xadiidi Xamaad bni Zayd can ilmucalla bni Ziyaadin. Baabun xadahanaa Qutaybatu, waa adigu abwaabtaa fitantun buu kaba mid yahay. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaana qaala, Thawbaan dee waa mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sanadkuna waa sanad saxiixa, imaamkuna uu inoo saxiix yeeli doonaa. Wuxuu yidhi Thawbaan: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa wadica, haddii la dhigo, asayfu, seeftii, fii ummati, ummaddaydoo macnaa hadday bilaabanto dhexdooda inay islaayaan, inay taasi ay bilaabanto. Dee waana tii aynu habeenadii dhoweyd soo marnay, xataa markii uu Ilaahay weydiistay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ba'siga ummadda dhexdooda inaanu dhigin, ducadaasna aan lagaba aqbalin, oo dee waa wax waaqacoo imanaya, laakiin waa markay bilaabanto weeye oo arrintaasi uu dhaco dagaal iyagu ay islaayaan. Seeftu waa wixii aalaadkii lagu dagaalamaya kuwii uguba dee mudnaa ayuu ahaa, ee waa dagaaluun oo dagaal bilaabmo muslimiinta dhexdooda, lam yurfac, lama koryeelayo, canhaa, ummadda, ba'siga iyo dagaalka, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama. Macnaa waa jiri doonaa un arrinkaasi, waa socon doonaa un. Dee mana aha macnaha inuu dee islaamkii oo dhan wada gaadhsiisan yahay, haddii meeli ay ka fayowday meel kaloo ayuunbaa uu jirayaayo, kolley waxbaa kaba jiraya. Yaanu dee haddii mar naga nastana marka dambe uu iskaba bilaabmaya, meel haddii ay ka nabad gashona meel kale ayaa ay jirtaayo. Macnaa arrinkaa lama koryeelayo, wuu soconayaa soconayaa ilaa laga gaadhayo dee qiyaamadii iyo waqtigaa dadkuba ay dhammaanayaan laga gaadhayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal qolooyinkiina sharaxa haysta markuu baabka dhigtay baabun oo dee abwaabtii fitanta unbuu kaba mid yahay iyo taas baynu ayaa waxaa sharaxa iigu sugan kinaayatun can tarki alqitaal, baabun dabadeedun.
Dee halkana calaaqa ay la leedahay marka taasi ma jirto. Ee waxaan filayaa hadday dee nusqooyinka qaarkood baabka dambe ku sugan tahay maa jaa'a fi itikhaadi sayfin, oo halkaas ay kinaayatun can tarki alqitaal halkaa dambe ay ku sugan tahay, waa macno daahira oo dee waa baabkaa kale u munaasib tahay. Laakiin halkan baabuntan hoosteeda kinaayatun can tarki alqitaal tarjamaba ma lahaynbe. Bal taas baa waxaan leeyahay halkan meesheedii maaha ee baabkan imaka inoo bilaabmaya ayay maxalkiisa noqonaysaayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu bayaani maa jaa wixii kuba yimi fi itikhaadi sayfin, seef la yeesho, min khashabin qori ah, filfitnati markay fitnadu bilaabanteed fitnadaasi ay dhacdo, ee halkuu wax ka dili lahaa ruux ama dagaalkii dee kol hadduu hubkii haysta uu dagaalkii kaga qayb geli lahaa fitnada ahaa, in seef looxal qoriya la samaysto. Dee seef qoriinoo ruuxa waxba uma tarayso, dagaalna kuma gelayo. Marka cibaaradani waxay markaa noqonaysaa waa taa halkaa ay taallo kinaayatun can tarki alqitaal, ina nin iyadoo la dagaalamayo oo warmihii iyo seefii lagu dagaalamayo ama hubka dambe imika yimi lagu dagaalamayo, nin ul wata ama qori wata waxala wuxuu tarayaa mama jirto. Marka waxay cibaaro iyo maqsuudku yahay in dagaalka aan laga qaybgelin, dagaalkaa fitnada inaan laga qaybgelin. Xadaثna caliy bnu xujrin qaal akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima can Cabdillaahi bni Cubaydin can Cudaysata binti Uhbaana bni Sayfiyin alghifaariyi qaalat, haweeneydaa Cudaysa ayaa tidhi, waa taabiciyad iyadu. Kolley xagga sanadka Cabdullaahi bnu Cubaydkan dee Cali bnu Xujr iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaye hore inuu soo maray. Cabdullaahi bnu Cubayd base sharaxa idinku sugan waa nin hiqo, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba midoo mu'adin ahaa. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Amaa haweeneydan Cudaysa binti Uhbaan laba yidhaahaa waa haweeney taabiciyadoo xaafidnaa, maqbuul uu kaba cabiray ama maqbuul oo taabiciyaad dhexe oo Tirmidiyo Ibnu Maaja unbay riwaayo ku leedahay. Aabaheedse waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida ama dadkii la kulmay oo Basra markii dambe kuba dhintay, sida sharaxa inoogu sugan. Marka qaalat waxay tidhi: jaa waxa yimi Caliyu bnu Abi Daalibin, waa Cali bnu Abi Daalib baa u yimi ilaa abi aabbahay, fadacaahu wuxuu ugu yeedhay ila alkhuruuji macahu, inuu raaco oo isaga uu la baxo ayuu ugu yeedhay. Amiiruulmu'miniin Cali bnu Abi Daalib baa ugu yeedhaya ninkan Uhbaan. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: ina khaliilii, aniga saaxiibkay, rasuulka Ilaahay buu u jeedaa, iyo wabna cammika, adiga inadeerka, dee rasuulka Ilaahayna ilmadeer rumay ahaayeen Cali bnu Abi Daalibe, cahida ilaya, wuxuu ii dardaarmay oo uu igula ballamay, ida ikhtalafa annaasu, dadka dhexdooda haddii khilaaf dhaco. Dee markaasna haddii Ciraaq iyo Basra nidhi waaba kuba dhintoo Basruu degay. Waa dee waqtiyadaas khilaaf iyadoo Cali layla mubaayacooday beeco dhaba, laakiin dadka qaarkood ay beycadiisii ay diideenba, oo markii dambena dagaalkii Jamal uu dhacay, haddana dagaalkii Sifiin uu dhacay, waa muslimiin dhexdoodunbuu kaba dhacay. Haddaba wuxuu leeyahy, wuxuu ii dardaarmay dadku hadday iskhilaafaan an attakhida, inaan samaysto, sayfan, seef, min khashabin, qori ah inaan samaysto. Ujeeddadu seeftan xadiidka ee wax dilaysa inaan faraha ka qaado, hadday shakli seefba haba lahaatee qori ah, taas inaan samaysto. Faqad ittakhadtu, kii baan yeesho, imaka seeftan haystaaba waa nooca ah, tan kale tii kale farahan kaba qaaday. Dee nin markaa seef qoriya haystaana hadhow dagaal ma gelayo, dagaal lagu dagaalamayo seeftii xadiidkayd iyo warmi iyo leebabkii lagu dagaalamayo ma gelayo. Arrinkuna waxa weeyaan waa ha ka qaybgelin wixii dee muslimiinta dhexdooda dilkooda ah ama islaynayaan. Fa in shita, markaa haddaad Cali ow haddaad doonto, kharajtu, waan bixi, bihi, anoo dee seeftaa khashabkaa wata, macaka, waan ku raaciyo waan kula socon, anoo laakiin seeftaydu ay tahay taa khashabkaa. Haddii kalese dee waan iska joogayaayo. Qaalat waxay tidhi, Cudaysa odhanaysa, fatarakahu, markaa Cali uu iska daayey, farow kaba qaaday. Bal kolley masaa-ishan xalayna xoogaa baan kaba soo hadalnay oo jaanibkaas ah. Dee markaa aan la garanayn mid muxiqa iyo mid markaa baadil kuba socdaba taas, ama arrintu dee fawdo iyo dee waxaas ay noqoto, Waa dee aslan lagama qeybgelayo fitnadaas, lagama qeybgelayo. Waa taa aan bacda saxaabana soo aragnay, iyagu xadiidna waa inoo soo socdaabee, iyagu xataa haddii dee lasoo doonto gurigooda loogu soo galo yidhi anigu isma daafacayo, dee kuwa yidhi xaaladaasumaan isdaafacaynaana waan soo sheegnay. Walow aan idhi haddii dee ruuxii muxiq ahaa cad yahay isla suurtogeli waayo, ruuxii muxiq ahaa waa la taageerayaa. Gees kalena dee ruuxu isagu naftiisa hadday noqoto waa baabkii saa'ilka ayuu noqon amase oo iyada markaa dee naftiisa markay noqoto haddii looguba yimaado iyadana dee way u jidaysantahay difaacii uu naftiisa difaacayay oo ama maalkiisa ama ehelkiisa difaacayay. Qaala Abu Ciisa, laakiin dee dadka muslimiinta ee isdilaya ee waxay isku dilaan ama suldo ha noqoto ama casabiye ha noqoto ama waxyaale dee taas waa in dee aan fitnada laga qeybgelin baa axaadiista iyada inooguba sugan. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Moxamed ibni Maslamata, xadiid Maxamed ibni Maslama warinayeyna macnahan buu ku yimi imaka aan hayno. Wa hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Cubaydin. Cabdullaahi bni Cubayd oo nin hiqaa dariiqiisa mooyaane dariiq kaloo xadiid ku yimi ma garanayno, waana xasan buu yidhi. Qaraabaduna waa kaa sheego, waa xaggaa sanadka, walow kan iyo kaka dambeeyo isna uu xasan odhan doonaba tir Albani uu saxiix yeelo. Kolley waa shawaahid iyo macnaynta ay leeyihiin. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Sahl bnu Xamaadin qaala xadaثna Hamaamun qaala akhbarana Muxamed bnu Juxaadata can Cabdiraxmaan bni Sarwana can Husayl bni Shuraxbiila can Abi Muusa can nabiyi sala allahu calayh wasalama anahu qaala fi lfitna. Bal Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan waa imaamkii Daarimi weeye, ninkan sheekhiisa Sahl ibnu Xamaadna bal Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay kaba wariyeen. Saa uu ka cabiray imaamka Xaafid ibnu Xajarna waa nin saduuqa oo dee dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kaba mida, laakiin waa ta aan leenahay Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa waxbay ka wariyeen. Ama Hamaam ibnu Yaxya waa dadkii hiqaada ahaa, Maxamed ibnu Juxaade iyo Hamaam iyo hore inuu soo maray. Cabdiraxmaan ibnu Sarwaanna kolley wuxuu inooguba iman doonaa taasi kalaam mee wax saasa mahay uu sheegi doonaa inuu magacii inoo taam yeeli doonaaye. Sharax waxaa inoogu sugan inuu saduuq yahay, laakiin kolkol dadka uu ku khilaafo dee axaadiisay warinayaane. Laakiin bal waxaan leenahay Ibnu Maciin iyo Cijli iyo Ibnu Numayr iyo way tawhiiqiyaan oo nin hiqa ah baan leenahay aimadaas. Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbacna kutubtooda waa ku sugan yahay. Haddaba Abaa Muusa Alashcari baa wuxuu rasuulka Ilaahay ka wariyay annahu qaala inuu yihi fi lfitnati, markaa fitnadu muslimiinta dhexdooda dhacdo iyagoo ay dagaalamayaan ee fitnadu ay iyadu taa tahay, kasiruu jebiya fiiha qisiyakum, qaansooyinkiina, oo si aan dagaalkii looga qeybgelin weeye, qaansadii dee laguba dagaalamaya leebkeedii jebiya. Waqadicuu googooya oo fiiha, waliba tafciil baabkeed baa laga cabiro, waa wixii dee taghiir bay keenaysaa. Waxaa googoysaan fiiha waa waqtigaa fitnada awtaarakum, jamcu watar weeyaano waa xadhkahan qaansada, dee qaansadii leebka loo isticmaalayay xadhig baa kuba xidhan, xadhiggan leebka dabada loo saaro kaas baa la yidhaah. Oo macnaa waxay qaansadiiba haddii la jebiyo kolley isagu faa'iidaba ma laha, haddana si aan looba isticmaalin kaasna gooya. Walzamuu laazima oo waxaa laasimtaan fiiha waqtigaa fitnada ajwaafa buyuutikum, aqaladiina dhexdooda laasima. Wa kunuu ahaada kabni Aadama, idinku ina Aadamkii hore sidii uu ahaa. Xalayna intan waynu sooba maray, waa kaa walaalkii Haabiil weeyaane walaalkii ku yidhi markuu yidhi laaqtulannak lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Macnaha adigu madluum ha noqo, ku daalima ha noqonin, haddii la dilaya kaa dulmiga lagu dilay ha noqo, oo saa in aadamkaa horoo kale. Macnaa weeye fitnadan ka dheeraada oo faraa ka qaada, si uuna ha ugaba qeybgelina, taasunbaa macnuu yahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Waxaa ii taalana saxiixuna wuu ii yaalaa, laakiin xagga hoose xasan keliya yaala. Mundiri oo raximah llahu tacaala maruu xadiidkan Tirmidi ka soo naqlinayana xasannima ayuunbaabuu soo naqliyey, laakiin sida aan sheegnay kan iyo kii ka horreeyeyba Albaani waa saxiix yeela.
Wa Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan huwa Abuu Qaysin Alawdiyo. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan kunyadiisa Abuqays baa la yidhaahaa, waana nin kaa dee reerkaas baa loo nisbeeyey, waana ta aan leenahay aymo ayaa tawhiiqiyey weeyaan, oo dee saa Ibnu Maciin iyo uu kaba mid yahay ayaa tawhiiqiyey kolley. Markaas waxa weeye oo Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbacna siaan marka horeba sheegay waxbay kaba wariyaan. Baabu maa jaa fii ashraadi saacati, baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda ku yimi ama waxyaala ku tacalluqsan weeye. Ashraad jamcu sharad oo ah ra'da la fadxiyo weeyaanoo saasaa ashraad loogu jamciyay, sida qalam oo kale aqlaam, calam aclaam, waa taa lagu jamciyo. Ama iyada ra'da haddii ay reeban tahay shardin, jamcu shardin, waa taa shuruud lagu jamciyo oo iyada fucuul baa laguma jamciyaa kan sharad. Marka waa calaamaadka dee saacadda ka soo horreeya tilmaamaya inay dhowaatay ee iyadii calaamo u ah. Bal waxyaalihii kuba yimi waa qaybo ka mida, dee qaybano horeynuu soo aragnay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Nadr bnu Shumaylin qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin anahu qaala, wuxuu yihi Anas ibnu Malik: uxadithukum, waan idiin waramayaa, xadiidan, xadiid baan idinku waramayaa, xadiidkaasoo samictuhu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi aan ka maqlay. Laa yuxadithukum, aanu idinku warramaynaa, axadun axadad bacdii, aniga dabadee cid idin sheegaysa oo dee inay cid kale ka sii maqashay mooye iyagu odhanaya annahu samicahu min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ka maqlay, dee waxa weyan axad sheeganaya oo aniga iga dambeeyo idin sheegayaa ma jirto. Anas ibnu Maalik khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kolleyna waa dadkii axaadiistoodu dee waa rasuulka Ilaahay buu 10 sannadood oo dhan la joogay, safarka uu raacayay, waa dadkii axaadiistoodu ay aada u badnayd oo bal waxa weeye dee waa qolooyin toddoba ahoo ay yidhaahaan muksiriin, kuwii axaadiistoodu badnaa kun dhaafsan, isaga 2000ba waa dhaafsan yihiin, ayuu kaba mid ahaa. Jaanib kalena cumrigiisaa dheeraaday, in badan buu rasuulka Ilaahay ka dambeeyo. Bal haddaan idhaahno dee 90kiiba waa soo weydaartay hijrada, waa inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isaguna uu 100 dhaafay, ilaa 80 sannood uu kaba dambeeyey. Wakhtigaasna saxaabadii rasuulka Ilaahay laasimtay dee cidi kamay noolayn. Waa la helaya afraad ama xajatulwadaac ha joogeen oo cimrigoodu dheeraaday, ama kolkol dee rasuulka Ilaahay la kulmeen, xadiidkii labaha kaba maqleene, midharh sidaasi way jireen. Ee ciddee axaadiid badan rasuulka Ilaahay ka xambaartay oo taasoo wakhtigaa uu isagu geeriyooday markaa noolaaba naadir bay ahayd. Midhadh way jireen baan leeyahay, laakiin midharhkaasi dadkii iyagu axaadiidta badan rasuulka Ilaahay ka xambaaray ama ka wariyey may ahayn. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan dee waa laga yaabaana waqtiyadaa dambe inuu sheegayo oo Basro cid ku dhimato saxaabadii rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isaga u geeri dambeeyey. Waxaa la arkaa Kuufaba cid markaa kumay noolayne, isaga u geeri dambeeyey ayuu leeyahay. Cid aan aniga ahayn oo odhanaysa rasuulka Ilaahay baan ka maqlay xadiidka, in dee cid kale uu ka sii maqlay mooye, oo aniga dabaday markaa xadiidkan idin sheegaya oo idinku warramayaa ma jirto. Xadiidkuna waa kanoo wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: inna min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba mida, an yurfaca, in la kor yeelo, alcilmu, cilmigii. Oo cilmigii dee waxa weeyaan waa taa xadiidkii hore baan kuba soo maray, waa yaraanaya yaraanaya, ugu dambeyn waa la kor yeelayaa. Oo habka loo kor yeelayana waa taan marka hore rasuulka Ilaahay baa inoo sheego aan sheegno, wuxu uhi: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga markanuu dadka ka dhex saarayo, ka qaadayo, inuu dhex iyagoo joogo uun dadkii yaqaanay uu ilowsiiyo, laabahoodii laga masaxo, taas qabdigiisu ma aha. Ee waa dadkii culimada ahaa. Markastoo dee caalim dhinto cid bedelaysaan jirin, ilaahay marka dambe dadku dad madaxahoo iyagii u fatwoonayo, dee diintii doonaya inagaba fatwoodano juhaalo ah oo iyagu bikayri cilmin Ku fatwoonayo, dadkiina luminaya, iyaguna lumaya, ilaa marka dambe ay noqdaan waxa hadhayba. Haddaba taas weeyaanoo cilmiga markaa waqtigu dhowaado dee waa sii yaraanayaa, sii yaraanayaa, cilmigii baa la kor yeeli, ashraaday ka mid tahay. Wayadhar aljahlu, dee waa muqaabilkiisiio kol haddii cilmigii la kor yeelay waa cilmigii shareecadee, jahligiina waa muuqanaya oo bal dadkii kuwa fatwooda oo juhalo ah ayay samaysanayaan. Wayafshuwa zina, waxaa kaloo ashraaddii calaamaadka saacadda ka mid ee zinadu inay badnaato. Zinadii waqtiyi horeba way jirtay, waa taa rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba dad loo xadeeyay jireen, ee dee wax yaryar bay ahayd oo lala dhuumanayo oo ruuxu taas ee wixii baaba noqonaya wax iska shaa'ico faafsan oo baahsan oo bal taasba weeye. Ilaa taasna waana dee waqtiyadan waa wax la arko. Wayushraba la cabo alkhamru, khamrada macnaa la badsado weeyaan. Waqtiyadaa horeba waa la cabay, dad loo xadiibo way jireen waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Intii ka dambaysayna bal waabay kaba kordheen, laakiin maxay noqda? Waa in la badsado cabitaanka khamrada oo takthura nisaa, dumarku ay bataan oo wayaqila arijaalu, raggu ay yaraadaan. Oo ama xuruubta iyo fitantaasoo inta badan dadka ku dhimanaya rag ay yihiin, taas halaba yaraadeen raggii, dumarkiina hala bateen. Ama haba dhacdo waqtiyadaa dambe xataa dadka dhalanaya inay dumarku uba bataanbe. Maxaa iyadna calaamaadkaa saacadda ka mida? Inay raggii inta yaraadaan dumarkuna ay bataan, xataa yakuuna ilaa uu ahaado oo likhamsiina imra'atan, 50 dumara, qayim waaxid, ruux keliya ka mas'uula oo ruux odaygooda ah, ama barhkood zawjaad ha u noqdeen, kuwii u dhalay ha noqdo, kuwii la dhashay ha noqdo, qaraabadii kale, inay nin keliyaba uu noqdo iyo qayim keliya, waa kafiil iyo adigu ruux dee mas'uulkaba ah oo iyaga oday u ah, oo taas inuu ilaa 50 dumara waxa weeyaan waa litaktiirba, waayo riwaayaadka qaarkoodna 40 baa yime ilaa ay dhacdo. Oo adigu bal markaa taasna raggiiba ama xuruubta inta badan iyagaa dagaalkii geliyo kuba dhimanaya. Arrinkan kalena waa jirayaa oo laga yaabaa inay dhalmaduna xaggii dumarka ay uba badnaato. Markaasaa dhacaysaa 50 dumari inay ruux keliya leeyihiin, nin keliyaba oo iyagii bal markaa arrintooda gala, ama dee xataa haddii waqtigaa dee jahligaasi bato, xaddii la xadaynaya ee dumarka in ugu badnaan afar ninku uu guursan karayaba haddii la doono, taasna la iskaba iloobo wuxuu doono sida mawduucaadkii dee imaadii oo kale iyo ay noqotay. Bal adigu dumarkaa badnaan doona, ragguna way yaraan doonaan. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa, ashraadii saacaddii calaamaadkeeday kaba mid yihiin. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh calaamaadkaa uu kaba warramay, dee waa calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryarba way leeyihiin. Calaamaadka yaryar ama kuwaasoo kale tobankaa waaweyn aan ahayn, dee ilaa waqtiba kolley way kordhayeenuna waa waxaa la arkay. Kuwa kalena waaweynna way iman doonaan, waxana way sii siyaadayaan, sii siyaadayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Abi Muusa wa Abi Hurayrata, wa hada xadiidun xasanun saxiix. Dee kol haday waxyaalahan dhacaan, cilmigii laba kor yeelo, maxaa imanaya? Diintiibaa dee nuqsaan weyn iyo khalal weyn uu kuba imanaya. Shurbulkhamri hadduu batana, caqligii xayawaanka kaleba lagagaba socnaa ayaa iyadna khalalkaasi kuba imanaya. Sidan badnaatayna dee markaa hadhow nasabkii iyo wixii iyo bal dee waxa fasaad weyn baa imana xataa xaggii diineed, marka wixii la iskuba dhexli jiriyo wixiiyaba ay isku wada darsamaan aan laba garanoo. Waxa weeyaan umuurahani khalal diineed iyo khalal adduunyo oo xaggii masaalixdii ah ayaa waxyaalahan ka wada ratibmaya, waana waxyaalahaas weeye. Xadiidkuna waa kaa imaamku inoo saxiix yeelo, waa xadiida saxiixa. Baabun minhu, waa baab iyaduna kuwii hore un kaba mid ah, fitanta iyo wixii kuba tacalluqsanaayo. Wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaan athawriyi can Zubayr ibni Cadiyin qaala dakhalna calaa Anas bni Malikin. Waa xadiidkii kolley saxiixana inoogu sugan xadiidka inoo soo socdaa. Zubayr ibnu Cadina waa nin kutubta lixdaaba inoogu sugan oo hiqo taabici yar ah. Waa dadkii dee Anasoo taa aan sheegnay inuu cimrigiisu aada u dheeraaday oo dad aada u yaryaraay oo saxaabada intoodii badnay ama dee mucdamkoodiiba aan arag, bal aan ku dhoweyn waqtiga ay marka ay dhasheen iyo waqtiga ay dhinteen markaan isu eegna isaga la kulmayo.
Anas yabuu laba kulmayo, waa taas, waa taabici taabiciintii raggii ugu dandambeysay ka mida. Xadiidkan Bukhaarina waa ka wariyaa, laakiin Zubayr ibnu Cadi xadiidkan keliya ayuu Bukhaari ku leeyahay. Xagga hoosena waxaa idiin sugan inuu dee mar qaadi ka noqday Arrayi meeshii la odhanayay. Waa halkan raasiyiinta loo nisbeeyey culimadan, qiyaas ma aha, waa waxaan dee nisbadii un ay la timi xarafkan ziyaadadee zadi Arraasiyi waa Rayi, waana caasimadan imaka Eeraan halkay tahay meelahaasay ahaydba. Halkaas qaadi buu kaba noqdee. Taabicigaas baa qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa waxaan u soo gallay calaa Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik. Qaala wuxuu yidhi Anas markay soo siyaarteen ee u yimaadeen isagiyo dad kale, fa shakownaa waxaan uga ashkatoonnay ilayhi Anas ma nalqaa waxaan la kulmayno min alxajaaji, Xajaaj, oo markaa weliba sanadihii dambe cumrigiisa maaha, waqti horeaba dee waqtigan Xajaaj markaa Cabdilmalik ibnu Marwaanna markaa uu isagoo amiirka ahaa, waa markii uu Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dee la dilay ee waxa weeyaan Xijaaz laga bedelay ayuu Ciraaq tegay. Oo nin dulmi badan dulmi badan buu ahaayo, dee inuu ruuxan dilaana ay u sahlanaydba. Dhibtaan kala kulmayno ayaan uga ashkato, bal Anas baan ka nabadgelin oo kol dee ashkato tegoo Shaam uga ashkato tegay intuu tegay Dimashq iyo bal markaa taas dhibta badane uu leeyahay. Halkan buu Xaafid Ibnu Xajar kitaab Muwafaqiyaad la yidhaahna buu kaba soo noqonayaa Zubayr Shacbi baa wuxuu yihi Cumar ibnu Alkhadaab iyo qolooyinkii ka dambeeyey, ruux hadduu dembi galuu caasiyoon dee xuduud aan ay ahayn, tacsiir uu u baahan yahay un, bal si ay isaga iyo dee dadka kaleba waxaani ay u noqoto waxay dee ka joojiya inay waxaasoo kale ku dhacaan. Maaha xuduuddii, xuduuddii waa wixii tacsiir keenayay. Dee dadku sharaftooday dhowrayeen oo bannaanka la soo joojinayay oo cumaamadaa laga qaadayay, oo markaa taas waxay ugu filayd intaasi isaga tacsiir bay ugu filayd iyo ta'diib iyo inaanu waxaa dib ugu noqon. Saasay ahaayeen khulafadiina. Markii Ziyaad yimi, Ziyaadku waa Ziyaad ibnu Abiih ninkii la odhanayay, ama Siyaad kolley Abubakrata iyo xagga hooye ka walaala ahaayeen, markii dambena Ziyaad ibnu Sufyaan la baxay, markaa isna Ciraaq markaba talinayay waqtiyadii Mucaawiya, ayaa isagii markii halkaasoo kale dadkii intaasi waxay u noqon weyday waxa ruuxa cumaamad laga qaaday iyo dadkii oo loo joojiyo meel iyo dee waxa ruuxii isaga noqdo waasic isaga wixii kaba celiyo, intaasi waxaan sahlanayn oo aan dee waxba faa'iido lahayn ama aan waxba kaba dhignayn bay u arkeenoo isagu wuxuu soo kordhiyey markay saasoo kale dhacdo inuu uleeyo ulayn. Muscab ibnu Zubayr markii uu isaguna Ciraaq qabtay ee walaalkii Cabdullaahi ibnu Zubayrna uu joogay ayaa wuxuu ku soo kordhiyey buu ihi ruuxa in garhka laga xiiro. Bal garh xiirku imika innaga dee waaba taasoo balin garhkii dee la quursanayo tan ay ilbaxnimo ay tahay, waxay tacsiir waa wax la kordhiyo, ulihii way uga darayd, ushii lala dhacayay way ugaba darayd garhkoo laba xiiro, taas bay ahayd. Markii uu Bishr ibnu Marwaan, waa Cabdilmalik ibnu Marwaan bay isna ahayd, oo markuu Ciraaq yimi waa waqtigii Muscab la dilay dabadeed, ayaa wuxuu sameeyey buu leeyahy ruuxii jaaniga ahaa ayuu markaa ama dembi saasoon xad ahayn gala oo kale, waa ciqaab adag oo musmaar buu kaga taagi jiray baabacad oo kale iyo lagaga taagay. Laakiin Xajaaji markuu yimi yihi waxaasoo dhammi waa ciyaaro, wixii uu qalad yar uu ku tumaba ama uu kuba sheegaba arrintiisu waxayd inuu dilo, dil baabay ahayd, faqatala bisayf, waxyaalaha imika tacsiirta keenayay dhibkaasu dee dhibkiisuna kolley wax la tirin kara maaha, Xajaaj daalim buu ahaaye. Haddaba dhibaatadii kala kulmayaan oo saxaabigaba kaba nabadgeliniya asxaab kale ayay isagii uga cawdeen oy uga ashkatoodeen. Fa qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: maa min caamin, sanadi ma jirto, ilaa uu jiro waladii ama sanadka iyo caamka bacdahu ka dambeeya ayaa sharun minhu ka shar badan, ee sabra xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiina aad la kulmaysaan. Marka muxuu yidhi? Hadalkiisa ma ahee, samictu hada min nabiyikum sala allahu calayh wasalam, nebigiinnii baan hadalkaa ka maqlay. Oo macnaa marka waqtigu dheeraadaba dee sharkii iyo xumaantii way sii badnaan, dhibkii hore laga ooyey ayaaba dhici karta marka dambe in loo ooyo isaga oo kaas oo wixii dambe de ay noqotaan dhibaato aada iyo aada u weynba ay noqoto. Waana qaalibka oo dee waxa weeyaan had iyo goor waqtiga quruntii kuwii uguba khayrka badnaa qarnigii rasuulka Ilaahay uu ahaa, haddana kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, Marka dambe sharku waa ziyaadiya, walow ay dee dhacaysay kolkol zaman iyaduu dhib badnaa zamankii ka dambeeyey inuu kii hore lagagaba nasto, sidaa dee waqtigaa Xajaaj iyo dadkii isaga la midka ahaa iyo waqtigaa jiray dabadood Cumar ibnu Cabdicasiis markuu yimi ma raaginbe, labadii sanadood uu hayay dadkii ay nasteen oo cadaalad dhan ay heleen oo adigu bal waxa weeyaan taasi ay dhacday. Dee haddana waa inta badan ayaa tanaa badan oo kolba ka hore iyo wixii hore jiray ee sharki iyo dhibka ahaa waxaa la arkaa ka ka dambeeyaaba inuu ka sii dhib bato, ka sii shar bato. Ee wuxuu leeyahay sabra oo dhibku taasaa uu jiraya, arrinkaasna waa wax soconaye, sabra ilaa aad dee Rabbigiin laba kulmaysaan, taas buu ku yidhi. Macnaha waa fitantii oo siyaadaysa siyaadaysa oo markaa dambe ilaa ay dee waxaanba ay noqdaan wax kaba darani uu yimaado. Samictu hada min nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiid saxiixa weeye. Bal markaa bacda taabiciin ayaa waxay malaa Xasan Albasri baabuu ahaa, iyadoo zamankaa dee Xajaajna uu joogay, zamankii dambe Cumar ibnu Cabdicasiisna uu soo gaadhay, oo la yidhi sooka zamankaba kaba roon kii hore, ayaa wuxuu yidhiba dadkii waxay u yar baahan dee nafisaad. Kolkol wixii waa jiraa, haddana wax kalaa imane, dee dadkii kolley waxay isaga baahan yihiin tanfiis bay uga baahan yihiin. Mana aha marka la eega zamanka dambea ka shar badan kii hore oo kaba sii shar badnaanaya, sanad sanad ka barwaaqaysa waxaa dhici karta abaar ay jirtay inay dee kaba dambayso barwaaqa ay kaba dambayso taasiye. Laakiin waxaana waa wixii qaalibka ahaa dee a'immada qaarkoodna ay kaba dhigeen macnahan inuu yahay xaggii diinta iyo marka jaanibkaa laba eego eenu jawaanibta kale ahayn. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin, isaguna waa Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiy aynu marar kala duwan soo aragnay, can Xumaydin can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu, ma qumayso, asaacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa laa yuqaala, ilaa aan laba odhan, fil ardi, oon laga helin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, Allah Allah, macnaa waa cid Ilaahay xusaysaba, cid Allah leh ama laa ilaaha ila allahu leh haddii laba taam yeelo, taasun ilaan dhulka laga helinoo. Macnuhu waa maxay? Intaanay qiyaam saacaddu dhicin ayaa dadkii iyagu muwaxidiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, adduunyada ay ka dhammaanayaan. Waxaa isugu hadhaya kuwii shiraara alkhalqi baa isugu hadhaya, kuwa aan Allah odhanayn baa isugu hadhaya, kuwa iyagu dee dariiqyadaa isku fuulaya, yatahaarajuuna ka tahaarij alxumur baa fi duruqaat. Markaasaa qiyaamadu iyadoo ay dadkaasi ay joogaan, shiraar alkhalqi ay joogaan, wax Ilaahay garanayaaba aanu joogin, ayay qiyaamadu dhici doontaa. Inta dee hadhayna sidaan xalayba soo sheegnay, dabayl baa iman doonta waqtigaa Nebi Ciise dabadiiba, dadkii mu'miniinta ahaa xataa iimaankoodu haba yaraadee ruuxdooda qaadaysa, dabadeed bay dadkaasi isugu hadhayaanoo laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lard, ilaa aan laba odhan oo dhulka dhexdiisa aan laga helin cid odhanaysa Allah Allah oo Ilaahay magaciisa xusaysa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Kolley xadiidkuna sanadkiisu dee waa sanadka Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibni Abi Cadi iyo Xumayd Dawiil iyo Anas iyo waa rijaashii saxiixa ayay rijaashii ay tahay, waana la saxiix yeelay xadiidka. Dariiq kaluu sheegayaayo isagu imaka kan ka xoog badanoo waa kan. Xadaثna Moxamed ibn Lmusanى qaala xadaثna Khaalid ibnu Lxaarith, halkii Ibnu Abi Cadi ayuu Khaalid ibnu Lxaarita soo galay oo ka sii xoog badan, can Xumaydin can Anasi naxwa walam yarfacu, laakiin dariiqan dambe muu kor yeelin oo rasuulka Ilaahay muu gaadhsiin. Wa hada asaxu min alxadiidi alawali, xadiidkii horena kanba ka sixo badan, laakiin bal xadiidku waa inoo sugan yihin. Baabun minhu kolley waa bayna qows, waa barhkood baab malaama yaalla nusqooyinka qaarkoode, waa adigu abwaabtii fitantun baa inoo socoto. Wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Wasil bn Cabdilأclى Alkuufiyu qaala xadaثna Moxamed bnu Fudayli can abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: taqii'u, way matagi doontaa, alardu, dhulku, aflaada kabidihaa, beerkeeda googi'iisii, macnaha waa wixii dhexdeeda ku qarsoonaa Ee macaadin iyo waxyaale ahaa ayay soo tufaysaa, taasay soo tufi. Aflaada kabidiha ayay soo tufi doontaa, si wa akhrajat ahqaalaha oo kale, oo wixii iyada dee ku hooseeyey, ku xabaalaayo, ku qarsoonaabay soo tufi doontaa. Waa waqtiyadaa dambe amhaalad ustuwaani, iyagoo tiirar oo kale ah, tiirarkaa dee imaka ama masaajidiya meelaha kaliya aqaladu ay leeyihiin, oo min adahabi waalfida, macnaa waa dahab fara badan iyo fido aada u fara badan oo tiirarkan waaweyn oo kale ah ayaa ka soo bixi doona. Haddamaha wax la qotay, wax dee in aalaad inta loo adeegsaday halkii uu kuba jiray kaba soo saray, iyadaa soo tufaysa. Sida xadiidkii kale saxiix ahaaye rasuulka Ilaahay webigaa Furaat uu sheegay inay dhowdahay inuu kansi dahaba, eeg biyihii baa ka faaruqaya, waxaa dhexdiisii ka soo baxaya kansi dahab ah oo weyn oo dee la isugu yeedhan doono, oo haddana wax badbaadaaba dee dadkaa meesha isugu yimi ee isku dilaya ay isku dhammayn doonaanba. Bal markaa waxa weeye haddaba dhulkiibaa soo tufi wixii iyada ku jiray macaadin ahaa, dahab ah iyo fido, isagood moodo tiir, jamcu ustuwaanatin weeye, tiirarkaa waaweyn aada moodo. Qaala wuxuu ihi fayajii'u, waqtigiina waa dhow yahay, dadkiina nolol imaka ay rajaynayaan maba jirto. In fayajii'u waxaa imanaya asaariqu, ku tuug ah oo gacantiisaba hore loo gooyey, tuugo lagu gooyey. Fa yaquulu wuxuu odhan fii haadaa waa kan, waa dee waxaas de maaha waxaa weyn be, waa wax ku dhow dhow un ama wax noocana dahabkii iyo fidadii, kan baa qudicad yadii, gacantayda intan xaday laygu gooyey, iminkana waxba kuma falayo. Hadduu kaa xaday oo markii dambe laguba gooyey, maanta cidna waxaan waxba kuma falayso, kan baa gacantaydii lagu gooyey buu odhan. Wayajii'u waxaa iman alqaatilu, kii wax dilay ruux xoolo uu leeyay ku dilay baa imanoo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa fii hadaa waa kan, dahabkan ama fidadan iyo waxaan ayaan qataltu anigu aan wax ku dilay, ciddii aan dilay aan kuba dilayo si aan u helo. Wayajii'u waxaa imanaya alqaadicu, kii qaraabadiisii gooyey qadiyey, waxa weeye biyo waraabin waaye, qaadica ahaa ayaa imanaya. Dee waa xoolaha si urursadu isleeya way kaa nuqsaamiyo way kaa dhinmi, ayuu dadkii iyo qaraabadiisii gooyey. Fa yaquulu wuxuu odhan markuu wixii oo isdebad iska yaallo weliba waa weyn oonu weligiiba arag uu arko, fii haadaa waa kan fiigiisa kan sababtii ayaan qadactu raximi, qaraabadaydii ku gooyo, waxaan qaraabadaydii kan bal urursigii iyo dalabkii iyo yaanu bal bakhaylkiisii ayaan qaraabadaydii kuba gooye. Saas ma yidhaaheen. Uma yadacuunahu, farahay ka qaadayaan, nina waxa uma hunguroonayo, qiyaamadii baaba dhow. Falaa ya'khuduuna minhu shayan, wax alla waxay ka qaadanayaan yadii maba jirto. Oo bal markaa waxa weeya oo fitantaas wixii ay dhulka ay soo tuftay ee kunuusayd ee macaadin ahayd ayaanay cidna xiisaynayn xaggiisa dayin oo faraha lagaba qaadaya, waqtigiibaa dhow weeye. Dee waxna ruuxii markaas waxaa la arkaa hamigaas iyo qamigaas iyo uu kaba baxay iyo adduunye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi. Baabun minhu. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Camr bni Abi Camrin qaala, waxa ii taalla uun qaala xadaثna Caliy bnu Xujrin. Ee waxa weeyaan dee kolley hadday idinka xa iyo barhkiin u taallana waa halkii xa'da weeye, oo imaka daahirkiibaa cibaaradii noqotay si Camr bnu Camrin leeyahay qaala xadaanaa Caliyun, oo Cali uu sheekhba yahay Camr bnu Abi Camrin, waana siqaara taabiciin, ninkana waa dadkii atbaacu taabiciintii uguba dambeeyey. Haddaba waxa weeyaan waa sanad kale oo mee dadkii waayey waxa weyn Cali Xundujir dee marar badan baan soo maray, bal atbaacu taabiciintii oo kaba dambeeye. Marka muxuu yihi qaala waxadaanaa, oo haddana Qutayba leh waxadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Camri bni Abi Camrin, waa kan noo soo noqday, can Cabdillaahi wa huwa ibnu Cabdiraxmaan alansaariyu alashariyu, oo Cabdulaahiganna waa Cabdulaahi bnu Cabdiraxmaan, waa nin Ansaar oo reerkii qoyskii la odhanayay reer Bani Cabdi Ashhal isagoo kaba mid ah, Aws buu ahaa qoyskaasi ama jilibkaasi. Can Xudayfata bni Lyamaani qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, ascad annaasi, dadka ka ugu fiican, Ugu marka la eego xagga maalkii iyo mansibkii iyo waxyaalahaas iyo wuxuu helayaba, dee iyaga marka la eego ugu maal badan, noloshiisu ugu fiican tahay, uguma fiican xagga adduunyo ee ugu sacaado badani uu noqdo ascad annaasi bidunya lukacu bnu lukaci, ruux la-iima, waa ruux xun, mid xumi uu dhalay ilaa uu noqdo. Macnaa markaa dambe dee dadkii fiicnaana way dhammaanayaanoo waxaaba iman doonta ka dadka uguba maal badan, ugu nolol fiican, ugu mansib sarreeya, loogu qadarin badan yahayba inuu yahayba lukac ibnu lukac. Lukac macnaa waa addani ama alkhasiis iyo ruuxa dhita. Asalka horena cabdiga ayay odhan jireen, kolkol ilmaha yar waabay dee lukac yidhaahaanba, laakiin waxa weeyaan un ruuxaan dee isagu idna wax qiimuu leeyahay jirin oo waxa aan hagaagsanayn oon toosnayn ayaaba noqonaya kaa looguba qadarin bata ama uguba maal badan ama ugu nolol fiicanba, ilaa ay markaa taasi ay dhacdo oo waxyaalaha laba arko, dee qiyaamadii ma dhacaysa wey. Laa taquumu saacatun xataa yakuuna Ascad annaasi bidunya lukacu bnu lukacin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, kolley saxiixuna xagga hoose ma taale, dusha ii taalla, qariibun dee waana sugan yahay sanadku markaan eegno. Inamaa nacrifuhu min xadiidi Camr bni Abi Camrin. Baabu maa jaa fii calaamati xuluuli lmaskhi walkhasfi. Kolley bayna qowseyn bay ii taallaa, dee axaadiida inoo soo socota maskhiga khasfiga way kuba sugan yihiin. Waxaaba laakiin haddaan lafdiga un aan cibaaradan raaco, kolley bayna qowseyn ii taalla oo aan nusqooyinka qaarkood dhicin, waa maskhiga dadkiiba suuradoodii la bedelayo ama xayawaan suuradood loo bedeli iyo dhulgoynta. Bal waxa weeyaan calaamaadka ay leedahay taasi, macnaha maxaa sabab u noqonaya, maxaa calaamo u ah, umuurahaasi maxay ka dhalanayaan khasfiga iyo maskhiga aakhira zamaan imanaya, macaasida iyo dunuubta ay ka dhalanayaanee taasi sabab u ah ama calaamad u ah waxa weeyaan maxay yihiin? Taas baa baabku u baabaysan yahay. Laba xadiis oo labaduba yar dhaadheer oo gees kalena isla macno ah, xagga kale sanadkana kolley labadaba dacfi uu ku sugan yahay inoo iman doonee. Wuxuu yihi xadaثna Saalix bnu Cabdillaahi Tirmidiyu qaala xadaثna Alfaraju Abu Fadalata Ashaamiyu can Yaxya bni Saciidi can Muxamed bni Cumara bni Caliyin can Caliy bni Abi Taalibin qaala. Saalix bni Cabdillaahi kolley Atirmidi waa imaamka isla beledyihiine, laakiin markii dambe Baqdaad buu degay. Waa nin kitaabkan, waa nin hiqa ayaan leenahay oo atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwii ugu roonroonaa ah, waana kitaabkan afraaddiisa, macnaa Tirmidi unbaa wax ka wariya. Ama ninka Alfaraj labo markaas magaciisu uu yahay waa nin daciifa oo isagu kolley xadiidkanba waxyaalaha loo daciifinayo ayuu kaba mid yahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay ka wariyaan. Ninkan dambe Moxamed aniga Ibnu Camrin oo kalaa dhacday, walow xarakadu haddana aanay taa keenayne, Moxamed ibnu Cumar ibnu Cali ibnu Abi Taalib weeye, oo markaa awowgiibuu kaba warinaya, laakiin awowgii muu soo gaadhin, lamuu kulmin. Marka halkan inqidaac baa isna sanadkii jiraya ama Mursal saa hadduu idinkaba cabiray. Qaala wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Taalib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa facalat hadday samayso ummatii ummadaydu 15 khaslatan, 15 arrimood, 15 macsiyo weeye, xalla biha albalaa'u, balaayo iyo imtixaankiibaa ku degaya iyo dee masaa'ibta ah. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu yihi: idaa kaana almaqnamu, haniimadii gaalada laga helayay ee dee Ilaahay qaybiyeyba, waclamuu anamaa hanimtum shayin fa ana lilaahi khumusahu, arbacatu akhmaasna ciidankaa lahaa dagaalamay, khumusna cid baa loo qaybiyey, isagana shan meelood loo sii qaybinayo, horeynu jihaad uguba soo maray. Hadduu kaasi noqdo duwalan, wax dadka qaarkoodna ay kala qaadqaataan, oo macnaha waxa weeye sidii Ilaahay looma qaybin duwal waa jamcu duulatina weeye, kay laa yakuuna duulatan, taasoo bayna alaqniyaa sidaa dee suuratulxashri oo kale. Bal markaa fay iyo sidii loo qaybinayay iyo ciddii la siinayay Ilaah baa sheegaybe, waa si aan dadka ama aqniyadii ama dadkii mansib hayay iyo dadkii xoog lahaa iyo waxaasun inay kala qaataan oo ciddii xaqa u lahayd laga qadiyo markaas. Walamaanatu, amaanadiina maqnaman ay khaniimo noqoto. Ruux baaba ammaano loo dhiibtay, waa dhacaya, waa khiyaansanaya, wuxuu ku tirinayaaba khaniimo uu helay. Ammaanadii wixii la isu dhiibanaya waa taas. Bal dee ciddii iyagu mas-uul ahayd ee xil haysay Waxan ay gacanta iyo xoolahan ay gacanta kuba hayaan ammaanay kuba tahay. Waxay ka leeyihiin uun intii raatibkooda ahayd unbay ka leeyihiin oo wax kale kuma laha. In meelihii la yidhi dhigayo ciddii la siinayay unbaabay tahay. Marka hadduu dee u arko ruuxii ammaanadii uu hayay, wixii uu hadda mas'uulka kaba ahaa, dee wuxuu siduu doono ugu tasarufo ay tahay, waa taasoo haniima lagaba dhigto weeye. Walamaanata maqnaman, wasakaatu sakadina maqraman ay noqoto kharaamo iyo nuqsaan iyo khasaare. Ruuxuu u arka sakadii hadduu bixiyo xoolihiisiiba inay khasaare ay ku tahay, algharaama. Waxaa kaloo dee intaasi maqrib waa bimacna alkhasaara weeye. Dee qaantana waa tii la odhanayo dayno, dayn imaka aan lagu lahayn oo laga qaadayo inuu u arko ama khasaare isaga maalkiisi soo gaadhaya. Lafdiga qaraamana waa tan maryaheen dambe, waa tacbiir xaadithe loo isticmaalay ganaax ruux ama dee iyadoo waxa weeyaan wuxuu geystay daraaddeed xoolo loogu xukumo, lagu ganaaxo kale. Adigu hadduu sakadii taa u arko, halkuu uga arki lahaa qurbo inay tahay Ilaahay ugu dhowaanayo, isagoo raalli ku uu bixin lahaa, ayuu taa u arkay. Markaa raallinimo kuba bixinayo, haddii xoog lagaga qaadana dee arrinkaasuu arkayaaba. Wadaca u adeeca arajulu ninku zawjatahu haweenaydiisii oo adeeco, wacaqa umma hooyadii uu caaq ku noqdo, hooyadii uu caaq ku noqdo, sawjadiisii kaba raaco ama uu adeeco. Wa bara sadiiqahu saaxiibkiisii uu ixsaan falo, weji furfuran iyo la joog iyo muqaabalo fiican uu yeesho, uu ixsaan falo, u samafalo, wanaag uu sameeyo saaxiibkii. Wajafa aabaahu aabbihiina uu gooyo, aabbihiina uu gooyo. Wartafacat il aswaatu dhawaaqyadu ay kor noqdaan filmasaajidi, masaajidii dee ay ahayd aqalkii Ilaahay ee dee waxa weeyaan inaan dee dhawaaq aanu sare u bixin ay ahayd, xataa sheeka ha noqoto, waxyaalo kale haba noqoto, wax kaloo lalaba yimi oo wixii suuqyada lagulaba iman jiraya, dee taasi waa markaas waa dembi bay noqon iyo dee iyadoon masaajidii laba dhowrinba. Haddaba dhawaaqyadii caadi ay noqoto dee ama sheekadii dhawaaqii baa kor noqday masaajidii. Wa kaana uu noqday zaciimulqowmi qoomka odaygoodii, waa suldaankoodii, caaqilkoodii ama odaygii reerku. Dee waxaa la mida odayg ninkii dee isaguna madaxda ahaaye ama magaalaha ka taliya ama wax kale, ardalahum ka ugu liita, waa ka ugu faasiqsan ama ugu xun ama ugu liita ayaabuu noqday, ayaaba zaciimkii qoomku uu noqday. Wa ukrima arajulu ninkii la maamuuso makhaafata shari, bal si looga nabadgalo waa sharkiisa kacabsigii baa wax lagu karaameynaya, la maamuusaya, wax lagu laaluushaya, waa si dee sharkiisa looga badbaado. Wa shuribat alcabaa alkhumuuru oo la badsado khamrada cabkeedii, cabitaankeedii. Walubisa alxariiru xariirtii la xidho. Watukhidat la samaysto alqiyaanu waa naagaha ama kuwa heesa weeye, waa qiyaantii awal hore dee imaka waa muqaniyaadkii inta badan addoomay waqtiyadaa hore ahaan jireen, ee waa kuwa iyagu heesaya ee dee meelahaasi ama lagu tumanayo ama waxyaalahaas la joogo. Iyo walmacaasifu waa aalaadkan la tumo, kabankii iyo waxyaalahaas iyo muusiiqa iyo wixii la tumaye weeye. Taasaa la samaystay oo la badnaysanayaa oo laguma shuqloon yahay. Walacana uu lacnada aakhiru hadihi lummati ummaddan kuwooda dambe awalaha, oo dadkii dee fiicnaa saalifkii salafkii saalixa saxaabadii, waataan arkayno dad saxaabadii lacnadaya guud ahaanba waxay ka soo reebaanna wax yar ay tahay sidaa raafidadoo kale iyo dadkii kale fiicfiicnaa halkii dee waxa weeyaan iyagii lagaba ammaani lahaa, looga ducayn lahaa, la lacnado, la habaaro ama wax laga sheego, la dacniyo. Hadday waxyaalahaasi dhacaan waa dhowr iyo tobanka arrimood. Falyartaqibuu cinda dalika, markaa dadku ha sugeen riixan dabeyl xamraa, dabeyl cas oo dee lagu halaagayo, aw khasfan ama dhulagoyn, iyo wamaskhan doorin iyaga suuradoodiiba la bedelo, saa qirade iyo loo bedelo, bartaa haba sugeen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu gariibu laa nacrifu min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin ila min hada alwajhi. Waa dariiqa aan leenahay inqidaac baa kuma sugan, bal xadiidka dacfi baa jira sida xadiidka kale inoo dambeeya xadiidka Abu Hureyre ah. Dee waxyaalaha qaarkoodna dee axaadiid bay inay xariirtan waa xidhashada la xidhanaya waa raggii weeye, dumarkii way u bannaanayd, khamradana cabitaankeeda. Bal xadiid Bukhaari kuba sugan oo markaa waxa Ibnu Camaar xadiidkii ah, walow Bukhaari dhammaantoodba qaala Hishaamun un uu kaba wada cabiray halkaa, ayaa maxaa kuba sugnaa xadiidka? Waxaa ummaddan ka mid noqon doona kuwa qowm yastaxiluuna alxira alxariir, farjiyada waa zinad iyo waxyaalaha xalaashanaya farjiyadii dumarka wey iyo xariirtii oo raggii markaas oo kale ah.
Oo bal markaasna khamradiina cabaya iyo macaasiftii iyo bal khamradii ay badsadeen iyo waxan ay tuntumanayaan ee la isugu imanaya iyo markaasa xadiidkaa waxaa la socday kuwaasaa iman doona. Waxaana jiri doona kuwo intay buur dhinacee degaan ruux baahani uba yimaado ay diidaan ay celiyaanba, marka dambe Ilaahay iyagana buurtii uu kuba rogi doono, gees kalena kuwa laga dhigi doono dee dawfaarro iyo waxaa loo bedeli doono, waxyaalahaasaa dhici doono iman doona. Bal xadiid kolley halka hadduu mucallaq isaga kuba yahayna duruqdiisa kale waa leeyahay. Bal waa umuuro saasoo barhkood waxyaalahan dee waa waxyaalo axaadiid aan markaan mid mid u eegno waxyaalo kale inooguba yimi, intuba sidaan arkaynana waa macaasi xun iyo dunuub xun. Marka taas waxaa ka dhalanaya maxay tahay? Khasf iyo maskhi waa calaamaadkiisi iyo asbaabihiisi. Marka waxaasi maaha wax dee ruux sameeyo, wax yar yar la sameeyo, wixii shaa'ic noqdo, faafo oo dadka dhexdoodiiba dee uu noqdo waxaa macruufkee jiraba. Qaala Abu Ciisa: hada laa nacrifu ila min xadi wajh walaa naclamu axada, man ogin rawaahu can Yaxya bni Saciidin Alansaariy, taabicigan Yaxya bni Saciid Alansaari cid ka wariso hayr Faraj bni Fadaalata, ninkaa Faraj ibnu Fadaala aan ahayn, waana ninka aan soo sheegno. Walfaraj ibnu Fadaala qad takalama fii bacdi ahli lxadiid, culimada qaarkood waxbay kaba sheegeen, wadacafahu bacdigaasi waa daciifiyey min qibali xifdi, xagga waxqabashadiisa iyo xifdigiisa, maaha been iyo waxaa in laguba tuumaye. Waqad rawaahu canhu Wakiicu wagayru waaxidin min alaima, dee waana kaas nin laga tegay maaho matruuko, Wakiic iyo qolooyin kaleba waxbay kaba wariyeen. Bal xadiid kaloo lamidi waa kan: Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Moxamed ibnu Yaziid Alwaasidiyo. Cali bnu Xujrin markii dhoweyd waan soo haynay, in badanna waan soo aragnay. Moxamed ibnu Yaziidna waa nin caabid ahaa, hiqo ahaa, oo dadkii atbaacu taabiciinta markaa la kulmay kuwa ugu dambeeyey kuwoodii waaweynaa ahaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyaan. Can Ilmustalim bni Saciidin can Rumayxin Aljudaamiyi can Abi Hurayrata qaala. Bal kolley dad aynaan hore u sii ararag baa jira. Mustalim ibnu Saciidkan waa kaa waxaa idiin sugan inuu dee isaguna ninkaa hore ee sheekha uu yahay buu la dabaqaye saduuq inuu yahay caabide. Bukhaari horta may asxaabu sunan baa wax ka wariya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegaa Fatxulbaari ku sheegay mujaladka lixaad Axmed iyo Ibnu Xibbaan inay ay tawhiiqiyeen, halkan dee saduuqaasi ay nooba yaalo. Laakiin ninka kolley xadiidka ku jiraya waa ninkan dambe Rumeyx Aljudaami laba yidhaaho. Rumeyx Aljudaami waa nin Tirmidi uun kitaabkiisa inoogu sugan, taabici dhaxa ah, waana nin majhuulo imaka oo ninkan baa jahaala ay ku sugan tahay ma aan la aqoon. Waa Rumeyxan Alkhudaamiyi baana ii taalla aniga, waa Aljudaamiye. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ida tukhida, haddii laga dhigta alfay, waa waxaa la helaya khaniimo iyo fay baynu labadaba soo maray. Waxa dagaal lagaga hela gaalada khaniima la yidhaaho, dee inta badan dadka dagaalkoodii markaa ka qayb galay baa loo qaybiyaa, khumusna waa laga saaraa, waana ta Suuratu Anfaal Ilahay yihi: waclamuu annamaa hanimtum. Fayna waa wixii si kaleba ay ugaba tegeen iyadoon dagaal lagu qaadin oon laguba qaadin, si reer Bani Nadiir oo kale iyo hadday ka tagaan oo iyagii markaa laga dhaxlo, dee iyagu fay bay noqonaysaa, iyaguna qeyb buu leeyahay. Suuratulxashri Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu inoogu caddeeyey sida laguba qaybinayo. Haddaba kiibaa waxa weeye laga dhigtay duwalan, wax dee in uun ama madax ha noqoto ama dee dadka aqniyada ha noqoto ama waxa weeyaan dad awood la haba noqotee, dhexdooda uun la kala qaadqaato oon la siin ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uuse yidhi siiyey ee suuraddaaba inooguma sugnay, taa lagaba dhigto. Walamaanatu amaanadiina maqnaman, waa lafdiga aynu soo marray. Amaanadiina wax helay iyo xoolo uu qaniibaystay un ruuxii uu ammaanada u hayay lagaba dhigto, ammaanadu siday doontaba haba noqoto. Wasakaatu sakadiina maqraban, qaan uu ruuxu bixinayo Ilaahay uguma dhowaanayo, taasuu ka dhigtay, ama khasaare isaga gaadhayo, xoolihiisii gaadhaya. Wa tucillima la barto ligayri diini, waa waxaan diin ahayn wax loo barto, bal haddii diintii la baranayo doonayo adduunyo inuu ku helo ama wuxuun maal uu kuba helaa, iyadna way soo geliye. Wa adaca rajulu ninku uu yeelay imra'atahu haweenaydiisii intuu adeeco maqlo, wacaqa umma hooyadiina uu caaq kuba noqdo. Wa adnaa sadiiqahu saaxiibkii uu soo dhoweeyo, wa aqsa abaahu aabbihiina uu durkiyo. Wa daharat il aswaatu dhawaaqyadu ay sare u noqdaan, oo bal dee dhawaaqii masjidkii iyo waxyaalahaas imaka dersi baan ku jirnaa, kan baa dhawaaqa keenay. Marka dee salaadihii la tukinayana dadkii baa la maqashiinayaa. Laakiin xataa hadduu ruuxu qur-aankii aqrisanayo keligii ama taas, dee in lagu dhawaaqo masjid hadday tahay, dee taas maaha haddii aan dee tacliim iyo taa loogaba jeedin.
Iskabadaa sheekadii kale iyo hadalkii kale, aswaadii bay muuqato fi lmasaajidi. Wasaada alqabiilata, qabiilada uu madax u noqdo faasiqun, kood faasiqoodii waa koodii xumaa liitay, waana waxyaalo iskaba badan uu markaa qabiiladii kii dee iyagoo u talinayay odaygoodiiba uu noqdo faasiqoodii. Wa kaana zaciimu lqowmi, qowmka ninka u madaxdina ardalahumka ugu liita uu noqdo. Wa ukrima arajulu, ruuxii la karaameeye, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxay, makhaafata shari. Wadaharat ilayqaynaatu, kuwaa heesa ee meelahaas dee kaba heesee dee dumarkiina ay muuqdaan bataan wey, iyo walmacaasifu aalaadkaa la tumo iyo waxa weeyaan kabanadiiyo wixii laba tumayay. Wa shuribat alkhumuuru, khamriyada la caboo la badsado. Walacana aakhiru hadihi lummati awalaha uu lacnado. Falyartaquu cinda dalika riixan xamraa wasalsalatan, intaa soo korodhay iyo gariir dhulkuu la gariiro, iyo khasfan la goyn, iyo wamaskan bedelid suuradoodii la bedelo, iyo waqadfan dhagxaan samada lagagaba soo daadiya. Waxaa ha sugeen, macnaa markay waxyaalahaas israacaan ay weliba wax muuqdo oo daahiroo badan ay noqoto, taasi un ay noqoto taqaalibkaa, dee waana waqti qiyaamadu ay dhowaatay, waana waqti dee waxaasi halaag bay keenayaan iyo khasfi iyo maskhi. Wa aayaatin, aayaadna markaa ha sugeen calaamado, waa ashraadii saacaddii waaweyneyd. Tataabacu, kolley ficilku dee tataabacu buu ahaa, laba ta-ood baa xagga hore kaba galayoo iqtisaar ahaan baa tii hore loo gooyey ama mid loo gooyey. Aayaad iyaguna israacraacaya, isdaba socda, ka nidaamin sida tusbaxoo kale ama ciqdi iyo kuul baalin baali ahaayo qudica la gooyey, silkuu xadhiggiisii isku taxaya xabaadkiisa la gooyayoo fatataabaca dee xabad xabad u soo daatay. Oo macnaa intan dambe maxay tahay? Aayaadka waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya way imaka inaga dambeeyaanoo dee waa taasoo weli may iman, laakiin markay yimaadaan ay bilaabmaan way isdaba soconayaan weeye. Waqti dheeri maaha inuu u sii dhexdhexaynayo, waxay la mid yihiinuun sida imaka tusbaxoo kale, xadhig buu ku taxnaa, xabaadkiisa ay ku taxnaa ama kul waa la gooyey, dee xabadii way daadanayaan, mid baa soo baxay, tii kalaa soo baxay, tii kalaa soo baxay, way daadanayaan, saasay isu daba soconayaan. Haddaba aayaadka waaweyn ee qiyaamadu markay yimaadaan ama ay badh muuqdaan, kuwa kalena way dhow yihiin, kuwa kalena way dhow yihiin. Dee markay dhammaadaanna qiyaamadii baaba joogta, oo waqtigaas haweeney la sugaya un markay umuli lahayd oo kale ayuunbuu noqon. Ka nidaamin baalin qudica silku fatataabaca. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Caliyin wahada xadiidun qariib. Kana waa saa dacfigaa horaan soo sheegna, waa kaa Rumeex kuba suganyay, laa nacrifu ila min hada alwajhi. Xadaثna Cabaad bni Yacquub alkuufiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bni Cabdilquduus can ilacmashi can Hilaal bni Yasaafin can Cimraan ibni Xuseyn. Cabaadkaa horena waynuu soo maray, waa nin raafidadii ka mid ah, sidiisa kale saduuq buu yahay. Bukhaari xadiid keliya uu nin ay wada socdaan buu ku leeyahay, Tirmidiya Ibnu Maajahna way jiraanba. Bal waxa weeye in taas wuxuu markaa Hilaal ibnu Yasaafkana waa hiqa, Cimraan ibnu Xusein buu kaba warinaya, wuxuuhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu ihi: fii hadihi lummati, ummaddan waxaa ku iman doona khasfun dhulagoyn iyo wamaskhu bedelid suuradooda qaar laba bedelo oo sidii dee reer Bani Israa'iilba qirada iyo lagaba dhigay, iyo waqadfun daadin xagga samada lagaga soo daadiyo dee dhagxaan iyo wax lamida, taasi way iman doontaa. Faqaala rajulun min almuslimiina, nin muslimiintii ka mida ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, wamataa daalika, goormaa arrinkaasi dhacaya? Qaala wuxuu uhi: idaa daharat ilqiyaanu, kuwaa dumarkaa heesaa markay muuqdaan, damaha markii la helo waa markay bataan ay muuqdaan ee wax daahira ay noqdaan ee meelaha ka heesaya dee ragna ay daawanayaan oo kale, iyo walmacaasifa aalaadkan iyaguna lahwiga ee la tumayo miisigi iyo waxyaalahaasi markay iyaduna bataan ay muuqdaan, wa shuribat alcabo alkhumuur oo la badsado khamriga cabitaankiisii. Dee waana waxyaalo sida xadiidkan Bukhaari kaba soo naqlinaynay ayaa waxaa ahaan doona kuwa banaysanaya alxira walxariir. Markay waxyaalahan yimaadaan dee furuujtii dumarkii baa la banaysan, zinadii baa la banaysan, waxyaalihii kale xaaraamta. Markay waxaas yimaadaan arrimahaasaa iman doonoo dhici doona. Markay weliba maha yimaadaan, waa markay bataan ee aada u muuqdaan. Qaala Abu Ciisa waqad ruwiya hada alxadiidu can ilacmashi can Cabdiraxmaan bni Saabitin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam Mursal, wa hada xadiidun qariib. Xadiidkan dambe Albani waa inoo saxiix yeelaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.